Allow adigaan ku aaminayo, awoodda sarraysa waa taade, ilnaxariiseed Allow nagu eeg, ilnaxariiseed Allow nagu eeg, ilnaxariiseed Allow nagu eeg.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qayaalahow, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada ee saacadahan kale nooga barateen telefishinka caalamiga ee Somsat, xarunta uu ku leeyahay magaalada Birmingham, cariga wadanka Ingiriiska. Daawadayaasheeda qiimaha lahu, barnaamijka arrimaha bulshada maalin walba waxaad uga barateen inaan kugu soo gudbino arrimo as leenahay dadka Soomaalida markaas waxbaad ka tusi kartaan ama waxbaad uga faa'iideyn kartaan ama waxbaad ku xasuusin kartaan ama waxaad ku tusi kartaan waxqabad iyo waxyaalaha lamida. Haddaba barnaamijka arrimaha bulshada habeenka caawa ah waxaan kusoo qaadanaynaa arrin ka dhacday dalka Soomaaliya intii burburka Soomaaliya uu ku jirtay. Arrintaas ayaa waxay ahayd kadib markii magaalada Muqdisho lagu dilay wariyayaal ka socday wadankaasi Talyaaniga xilligii 94-tii. Waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho gabar la oran jiray Ilaria Alpi iyo nin la socday oo kamerameyste ahaa oo la oran jiray Amira. Waxaana la dilay 20-kii March 1994-kii. Haddaba arrinkaas ayaa waxay dhalisay xasaasiyad ku saabsan arrimaha Soomaaliya iyo sababta loo dilay labadaasi qof. Dalka Soomaaliya siduu burburka u galay waxay ahayd meel cid walba oo isdhehaysa wax baad ku shubi kartaa, ama qashin ha ahaato ama wax walba ha ahaatee, meelaha lagu tijaabiyo. Haddaba gabadhaasi wariyada ah ee u dhalatay dalka Talyaaniga ayaa waxay daba socotay markaasi oo la sheegay in dalka Talyaaniga uu sun ku daadiyey xeebaha dalka Soomaaliya, suntaas oo laga yaabo in maanta ay arkayaan dadka Soomaalida ah caruur tiifiyadan ay ka daawadaan si kale abuuristooda Ilaahay ka dhigay ama nabare ku yaalaan ama qaab taasoo la isweydiiyey waxaa saac keenay arrimahaasi. Waxaad arki jirtay xilligii hore ee dadka Soomaalida qof curyaana waa la arki jiray, laakiin cudurrada hadda la arko badanaa lama arki jirin. Arrimahaasi ayaa laga yaabaa inay sababaan sunta lagu shubay dalka Soomaaliya. Hadda gabadhaasi ayaa waxay baaraysay suntaasi cidda ka dambeysay, cidda ku shubtay, laakiinse baaritaankii kumaysan guuleysanin kadib markii ayada iyo kamaristihii la dilay. Waxaata ugu daran in dadkii la socday ee Soomaalida aan la dilin, labadoodana madaxa laga toogtay. Haddaba arrinkaasi waxaa ka dhacday dalka Talyaaniga in wiil Soomaali ah oo la yidhaahdo Xaashi Cumar Xasan uu ku xiran yahay, arrintaasina loo haysto. Haddaba maxaa ka jira arrintaasi? Ma arrin saxba, ma arrin khaldanba? Arrimahaas ayaan habeenka caawa ah barnaamijka arrimaha bulshada ku falanqeyneynaa. Waxaa barnaamijka arrimaha bulshada habeenka caawa marti igu ah Muuse Xabad Tafad oo ah ninay si aada isku yaqaanaan ninka ku xiran dalka Talyaaniga, laguna eedeeyey inuu arrintaasi ka dambeeyey, ahna mardhowna ka yimid wadankaasi Talyaaniga. Muuse, kusoo barnaamijka marka hore arrimaha bulshada.
Waa mahadsantahay, Cabdiweli.
Bal marka u horeysa, Muuse, intaana u gelin, bal horta aan daawano barnaamij ee ka sameeyey TV-ga dalka Talyaaniga uu ka sameeyey sida gabadhaasi loo dilay iyo sababaha loo dilay. Bal ila daawada barnaamijkan.
Giorgio and Luciana Alpi have been trying to shed light on their only daughter's death since 1994.
Diciamo che a distanza di quasi 15 anni.
Over the last 15 years, there hasn't been a real investigation. We are two parents who still wait to know who killed our daughter and why. We still don't know.
Chi e perché hanno ucciso nostra figlia.
Douglas Duale is Hashi Omar Hassan's lawyer.
The idea of killing the two journalists originated in Italy, not in Somalia. Somalia only did the handiwork.
TV reporter Ilaria Alpi and her cameraman Miran Hrovatin are on a mission to Somalia.
Ufficialmente doveva
They were officially there to cover the retreat of Italian troops, but from my understanding, from what I've seen of her notes, she was also there to complete an ongoing investigation.
Questa inchiesta che lei aveva cominciato a fare probabilmente.
Ilaria, 32, and with a good knowledge of Arabic, had just landed in Mogadishu from the northern Somali coastal town of Bosaso.
12:30 italiane.
I remember looking at my watch. It was 12:30 Italian time when she called to say she had returned to Mogadishu. We felt relieved because she was now among other journalists and people she knew. She didn't sound worried.
Per cui eravamo tranquilli.
2 hours later, the phone rang again.
At 2:30 Italian time, I received a call from her television channel telling me she was dead.
Che era morta.
This footage was recorded in the hours following the double murder. After calling her parents, Ilaria Alpi left the Sahafi Hotel. Together with Miran Hrovatin, her bodyguard Mohammed Nuruddin, and her driver Ali Mohammed Abdi, they crossed the Green Line into Mogadishu North and drove to the Amana Hotel. Upon leaving, Alpi and Miran were attacked by a pickup truck carrying seven armed militiamen.
Markii xabaar in muddo ah xabadii gemi waayeen, qoriga ayay istaagay, fursadaasay ka faa'iidaysteen. Marka xabaddigii istaagtay qori, marka xabad iska xiray, xabadee markaas ayagana bilaabeen baabuur dhicidana u socdeen, darawalkay rabeen inay dilaan. Marka darawalkana waa isteerigu saarsanay, gaaladii dileen.
Versions differ on why Ilaria was heading into northern Mogadishu. Domenico Damati, the Alpi family lawyer, believes that she had been lured into an ambush.
We know that the Somali police had carried out an investigation. They suggest that Ilaria Alpi was lured into the trap by means of a phone call and then killed.
What we know for sure is that shortly thereafter, both Miran and Ilaria lay dead, each with a single bullet wound to the back of their heads, while both the driver and the bodyguard were left alive.
We've been told that the attacker's reaction was triggered by the shots fired by Alpi's bodyguard. Nevertheless, the assailants did not fire back at the bodyguard as expected. Instead, they shot inside the car.
In the hours following the double murder, a number of useful elements disappeared. Three of five notebooks carried by the journalist were lost, as were the photos of the dead bodies. Alpi's camera was also gone, as was some of the footage the two had recorded during their stay.
We tried to obtain the death certificate, which they never gave us. Her medical records, which we never got. Several prosecutors took on the case, as did two parliamentary commissions of inquiry, the second of which concluded that Ilaria and Miran were on a pleasure trip to the beach.
Un viaggio di piacere, insomma.
Several people connected to the case have died in mysterious circumstances, and one key witness has been killed. The driver of Alpi's car, Ali Mohammed Abdi, who testified in court against Hashi Omar Hassan, was murdered just days after returning to Somalia from Italy. 1,400 billion lire. Where did this impressive amount of money end up? These words are written in one of Ilaria Alpi's remaining notepads. It shows that the journalist was looking into the misuse of Italian development aid to Somalia.
Daawadayaal, sida la socotee TV, filimkaasi waxa uu ahaa filim laga sameeyey gabadhaasi wariyaha ee la dilay, ee lagu dilay magaalada Muqdisho. Su-aasha ugu horeysa ee qof walba Soomaali isweydiinaya waxay tahay: ma hadda ayaa la bilaabay in wariye la dilo? Maxaase lagu beegsadaa wariyaasha? Ayaa hameenka caaw u malaya inay ku baxday. Runtii qofka hadduusan dooneynin siyaasiga ah amaba uusan dooneynin waxa uu rabo inuu wariyaha uu sameeyo, waxaa daliil u ah in madaxa laga toogan doono. Su-aasha dadka Talyaaniga sida aadka isku weydiinaya ayaa waxay tahay: gabadhaasi iyo ninkii la socday baabuurkii wateen labadooda bas ayaa la toogtay, ayagoo labadii Soomaalida iyagoo sidoodii ah oo caafimaad qabana laga dhaqaajiyey. Haddaba arrintaas ayaa waxaa u xiran kees oo loogu haystaa wiil Soomaali ah oo ku xiran dalkaasi Talyaaniga. Haddaba waxaan arrimahaas ka wareysanaynaa habeenka caawa ah, saan horen kugu sheegay, Muuse Xaba Tafat oo ah nin ay isku dhow yihiin, ay saaxiibo dhow yihiin ninkaasi halkaasi ku xiran. Muuse, barnaamijka marka hore kusoo dhawow. Marka labaad, bal naga sii maxaa wiilkaas Soomaaliga ah ee Xaashi Cumar Xasan sababaha u xiran yahay, intaad ka ogtahay, bal wax naga sii akhbaar.
Xaashi Cumar Xasan, sidaan horeba u sheegay, waxaa magaalada Muqdisho laga soo waday 1-dii January 1998-dii, Iyadoo lagu eedeynayo in uu sameeyey dilkan, laakiin uusan shaqo kuleen, berri uu ka yahay.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Xaashi khayaano adiga sad ah wixii lagu soo wadaba. Xaashi marka hore wuxuu ahaa dhibane.
Waa gartay.
Ciidamadii Talyaaniga ee yimid dalkeena xilligii UNOSOM ayaa Xaashi dhibaato u geysteen.
Waa gartay.
Xaashi laynkaas ayaa loo soo maray oo laleeyahay waxaa lagu siinayaa magdhow, Italiana lagu geenayaa.
Waa gartay.
Khayaanada iyo dhibaatada Xaashi meeshaas ay kaga timid.
Asaga markii hore ma qof caadi ahaa, ma ciidan buu ahaa? Aqoon ma u lahayd dheeraada? Waa gartay.
Ha, aqoon badan aan u leeyahay. Xaashi weligiis ciidan ma noqon. Nin iska shaqaysta uu ahaa.
Waa gartay.
Wiil da-yarna waa xilligaas.
Waa gartay.
Markii xilligan dhibaatadan ay dhacaysay, gabadhan la dilayo, Xaashi 19 sano uba jira.
Waa gartay.
Waa kaasa.
Marka maxaa kulan siiyey dilkiisa?
Macnaha xabsigiisa iyo dilka gabadha xagee, macnaha xagee isaga xiriiraan?
Cabdiweliyo, waxay iskaga yimaadeen Xaashi maadaama uu dhibano ahaa.
Yaa dhibka u geystay? Goormaase loo geystay?
Ciidamadii Talyaaniga ee magaalada Muqdisho joogay xilligaas ayaa jirdil ku sameeyeen. Asaga oo keliya mahan, dad badan ayay dhibaateeyeen, laakiin maalintaas waxay dhibaato u geysteen Xaashi Cumar Xasan iyo wiil kale
Waa gartay.
La xirxiray, sigaar lagu korkooda lagu gubay, madaxa sun waxa looga shubay, timuhu xitaa ay ka bideen.
Waa gartay.
Labadaba waa la xirxiray, baddaa laga tuuray, waxaa laga tuuray dekeda Duqda ee ku taala degmada Cabdicasiis.
Waa gartay.
Xaashi xariga ayaa u furmay, wiilka kale meeshuu ku dhintay.
Waa gartay.
Xaashi Ilaaha soo badbaadiyey, banaanka uu soo baxay, nimanaa meesha kasoo qaadeen. Xaashi dhowr maalmood kadib ayay xitaa maskaxdiisa caadi u noqotay dhibaatada ay u geysteen iyo jirdilka ay ku sameeyeen.
Waa gartay.
Xaashi marka maadaama gabadhii la dilay, anigu hadda gudaha usii geli maayo, ma dhahayo cidaasaa dishay, cidaasaa, run ahaantii aniga ma sheegi karo.
Sax, laakiin wax warama laga hayaa cidda ka dambeysay gabadhan, maadaama adigu kolba dadka Xamar ka soo jeeda aada macnaha xog ogaan arrinkaas oo ah wiilkana macnaha xogtiisa og tahay, yaa ka dambeeyaa la yidhaahdaa gabadha in la dilay? Maxaase loo dilay, sabab?
Cabdiweliyow, horta xilli fogay ahayd, kun sagaal boqol sagaashan iyo afartii 20-kii Maaj ayay ahayd.
Waa gartay.
Bisha soo socota waxay noqonaysaa 20 sano.
Waa gartay.
Waa dareemi kartaa, waa xilli aada u fog.
Waa gartay.
Gabadha waxay baaritaan ku sameyneysay sunta nuclearka ee badaha Soomaaliya lagu shubay.
Waa gartay.
Bari iyo koonfurta Soomaaliyaba.
Sunta macnayaa ku shubaa la yidhi?
Wallaahi waxay yidhaahdaan wadamadan Yurub wadamo kamid ah ku shubay sunta badda.
Waa gartay.
Dabagalkaasay sameyneysay.
Waa gartay.
Dad badan bay wareysatay, sidaa hadda aad ku arkayso TV-ga, website-yada wax badan lagu sameeyey. Gabadha sababta loo dilay sidaas ayay ahayd.
Waa gartay.
Maadaama ay investigation sameyneysay, ayay baarisay.
Macnaa arrintaasi baris Waa gartay.
Gabadha sidiyaa loo dilay.
Marka waxaa la yidhahdaa dadka siyaasiyiinta unbaa ka dambeeya arrinkaas.
Haa, ma fahantay?
Waa gartay.
Xaashi dilka ilen waxaa la rabaa cid dusha laga saaray dilka gabadhii waa la dilay, cidda dishana ma naqaano, macquul maaha.
Waa gartay.
Xaashi sida hadda ku cad, abukaatahan oo inoo sheegay, ninkii darawalka ahaa iyo nin kaloo markhaati beenaale ah ayaa Xaashi ku markhaati fureen oo yidhaahdeen Xaashi gabadha asaga ayaa dilay.
Waa gartay.
Ninka markhaatida beentaa sameeyey markii ugu dambeysay, siduu abukaataha inuu xaqiijiyey, inuu xitaa abukaatihii la hadlay asaga, yiri aniga in lay dhoofiyo ayaa la yidhi, waa lagu dhoofinayaa, arrinkana noo samey, saasaa igu kaliftay maana Xaashina ma uqoonin, meel wax lagu dilana ma joogin, shaqana kuma lihi arrinkaas.
Waa gartay.
Sidaasay ku timid.
Xaashi markay Talyaani meel ka tuuran oo lasoo helay, ma asagaa Talyaani imaaday, ma magaa lagu siinaa la yiri, see macnaha Talyaani ku imaaday, see lagu xiray?
Waxay ku dhacday rag organisation wax sameynayaa jiraan, macnaha ciidamadii Talyaaniga dhibaatada ay u geysteen dadka meeshaasi deganaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaa la yidhi marka dadka hala soo ururiyo, magdha waa la siinayaa.
Waa gartay.
Xaashi saasaa lagu soo waday magaalada Talyaaniga, dalka Talyaaniga, magaalada Roma markii la keenanay. Xaashi waxaa la yidhi adigu waxaaba tahay ninkii fuliyey dilkaas. Labada nin baa ku markhaati furan. Ninkan Cali Cabdi la yidhaahdo ee dhintay ee darawalka gabadha ahaa wuu dhintay beri dhexdaasi, Allah u naxariisto aan leenahay annaga, laakiin ninka kale weli wuu nool yahay, inkastoo annaga hadda hawshaasi aan kusii yara fogaanaynin. Ninka kale wuu joogaa. Xaashi hadda waxa uu u xiran yahayna waxay tahay ninkaasi markhaatidii sameeyey. Waxaan rabaa, Cabdiweliyo, inaan kuugu sii daro. Xaashi 1998 1-da January markii dalka Talyaaniga lagu xiray, Xaashi 99-kii bishii July ayaa la soo daayay, June miya July, labadaasaa mid la soo daayay.
Waa gartay.
Oo la yiri wax dembi ah malihi, dembina waa lagu waayay oo maxkamaddu ay sii daysay.
Waa gartay. Waa gartay.
Xaashi dalka Talyaaniga isagoo jooga markaasaan wada kulanno igu horreysay aniga horta Xaashi.
Waa gartay.
Markii Soomaaliya laga soo gudbo, xabsiga markuu kasoo baxay ninka uu la kulma ayaan ahaa horta kow.
Waa gartay.
Labo, Xaashi markuu muddo joogay dalka Holland ayuu aaday.
Waa gartay.
Waxay ugu talagaleen ayaga inuu isdhiibo, magac kala sheegto, da-da iska bedelo, hadhowna ay yidhaahdaan ninkan waa ninkii khiyaanada hore u sameeyey, haddana magacyada iyo wixii ayuu bedeshtay.
Waa gartay.
Ilaa lama dhuuma karo, waa taqaanaa Yurub waa hal Waa kaa.
Fariha la soo helaya.
Xaashi wax kale ma sameyn, dalka Holland markuu tegay documentiga uu watay ayuu meesha la tegay. Wuxuu caddeeyey in nin dhibanaha uu yahay, dembina laga galay, intaasoo xabsigana uu soo maray.
Waa gartay.
Ayadoon wax kala dhicin.
Siduu abukaataha inoo sheegay in Xaashi la yidhi mar kale soo noqo, dacwadeeda dib loo gelayaa. Markuu tagana isla markiiba xabsiga hore laga dhigay.
Waa garta.
Oo marna ay yidhahdeen 30 sanaan ku xukunay, mar ay yidhaahdeen noloshiisoo dhan, marna ay yidhahdeen 26 sanaan ku xukunay. Sidaas xaaladihiis sidaas isuba bedelay.
Waa garta.
Aniga Muuse ahaan, Xaashi waa wiil walaalkay ah, waa wiil saaxiibkay ah, muddo aan isnaqaanay, taariikhdiisa wax badan aan ka ogahay, wax kastoo laiga weydiiyo aan ka jawaabi karo inta badan. Xaashi nin dembiilaa maaha.
Waa garta.
Ilaria Albina ma dilin.
Waa garta. Adi laakiin inta Muuse inta og tahay, Soomaaliya dagaalka markuu dhaca waad garanaysaa, inkastoo dhalinyarada, xataa dhalinyarada xaafadda qoryahay qaateen. Ninkan ku jira ragga qoryaha qaatay oo maleeshiyaadka ahaa oo
Maya. Ha, maya. Maya, Xaashi dadkii qoryaha qaatay kumuu jirin.
Waa gartay.
Wuu shaqaynayay. Anigu markaas baranayay, wuu shaqaynayay Xaashi.
Waa gartay.
UNOSOM wuu shaqaynayay.
Waa gartay.
Waan xasuustaa. Tan labaad, Xaashi maalintii gabadha la dilay wuxuu joogay magaalada Cadale.
Waa gartay.
Magaalada Cadale waxay ila tahay inay u jirto magaalada Muqdisho 150 kilomitr sida qiyaasayo, haddeeba ka badneenba.
Waa gartay. Waa gartay.
Kama yara. Xaashi maalintaas magaalada Muqdisho ma joogin.
Waa gartay.
Waxaan raba kale inaan kugu sheego, Cabdiweliyow, bishii Octoobar sanadkan soo dhaafnay 6dii, waxaan xaflad ku sameynay magaalada Muqdisho, hotel ku yaalo.
Waa gartay.
Meeshaas waxaa isugu yimaadeen niman xildhibaano ah, kuwa dowladdii hore ku jira, kuwa dowladana, rag kaloo mas-uuliyiin, odayaal ayaa yimaadeen.
Waa gartay.
Xildhibaan Xasan Waranto oo ay Xaashi adeer labaad uu yahay, wuxuu maalintaasi meesha uu ka sheegay maalintii shilka ka dhacay magaalada Muqdisho, Xaashi asaga inayba meeshaas ay isla joogeen, uusan Xaashi shaqaba ku lahayn.
Aad ayay mahadsan tahay. Bal marka horeysa aan daawano looyarka Xaashi Cumar Xasan oo dalka Talyaaniga jooga. Waa looyarka la yiraahdo Douglas Ducaale oo magaalada Roma jooga, oo aada iyo aada isugu dayay inuu wiilkaasi xabsiga kasii daayo. Oo looyar Soomaaliyeed oo degan wadankaasi Talyaaniga, magaaladiisa Roma. Bal ila daawada qadarkan. Abukaate, kusoo barnaamijka marka hore.
Mahadsanid.
Bal waxaa naga siisaa warbixin yaroo kooban naga sii bal xaaladda wiilkaas Soomaaliyeed iyo goorta la xiray iyo magaciisa saddexan iyo sababaha lagu xiray.
Waa mahadsantihiin. Wiilka horta waxaa la yihahdaa Xaashi Cumar Xasan.
Waa gartay.
Wiilka waxaa la xiray bishii Janaayo 1998-dii.
Si fiican.
Ee Roma lagu xiray.
Waa gartay.
Isagoo ka yimid Soomaaliya, lana socday delegation Soomaali ah.
Waa gartay.
Sababtii loo xirayna waxay ahayd dad Soomaali ah ayaa intuusan Xamar ka soo bixin dembi been abuuris ah qoorta u geliyey.
Waa gartay.
Iyagoo ka qaatay lacag ninkii safiirka ahaa ee markaas waddanka Talyaaniga Soomaaliya u masalahayay ee la yidhahdo Doctor Giuseppe Cassini.
Waa gartay.
Isagoo jooga magaalada Muqdisho, xafiiska AU da isagoo markaa jooga ayaa been laga dherjiye. Waxaa la yidhi waxaan haynaa nimankii dilay labadii journalistyaalka ahaa ee lagu dilay bishii 20-kii bishii Maarso 1994-tii.
Waa gartay.
Qoraal buu soo qaatay, wuxuu la yimid maxkamadda Roma.
Waa gartay.
Wuxuu maxkamadda u sheegay in ay dad asagu markaas uu leeyahay waa ku kalsoonahay inay i keeneen magacyadii dadkii dilay journalistyaalkaas.
Waa gartay.
Markaas iyada ah waxa weeye uu markaa Rooma imaanayo waxa weeye 6dii bishii August 1997-dii.
Waa gartay.
Ayaa qoraal laga sameeyey. Markaasu misena wuxuu ku laabtay Soomaaliya.
Waa gartay.
Markaa isagu markuu yimid meeshan Roma maxkamadda, wuxuu yidhi ninka arrintaasi to gacanta igu siiyey waa nin oo muxuu ahaa Soomaali ah, laakiin haysta dhalashada waddanka Jarmalka oo Axmed Washington la yidhaahdo.
Waa gartay.
Maxaa yeelay Axmed Washington markaas xaafiiskaas ayuu madax ka ahaa. Marka sidaasuu intuu ku yimid arrinta iyadoo markaas sir ah.
Waa gartay.
Markii maxkamadda la yimid ayay soo baxday.
Waa gartay.
Markii taasoo dhacday, Xaashi maadaama uu ku jiray dad Soomaali ah waddanka gudihiisa, ciidamadii Talyaaniga iyo ajnabigii markaa joogay 1900 iyo muxuu ahaa 93-dii joogay Soomaaliya oo dhibaato u geysteen ayuu ku jiray. Markii la arkay inuu Xaashi liiska ku jiro, marka waaba loo fududeeyey oo waxaa la yidhi bas markaan waxaan haynaaba nasiib wanaag inuu ninkan lagu daro dadka loo qaadayo Roma.
Waa gartay.
Dadkii markaas sayto beenta ka abuuray waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Axmed Cali Raage.
Oo muxuu ahaa ninkaas?
Axmed Cali Raage oo loo yaqaano Jaalle.
Waa gartay.
Ayaa wuxuu marka safiirka ugu sheegay magaalada Xamar inuu asagu meeshaas joogay markii shilkaasoo dhacay, dadkii muxuu ahaa wax dilayna uu ka yaqaan qaarkood u yaqaano, khaas ahaan inuu Xaashi ka yaqaan.
Waa gartay.
Sidaas marka asaga Axmed Cali Raage waa la soo waday, tigidaad loo soo gooyey, lacag baa la soo siiyey, wuxuu yimid Roma.
Waa gartay.
Qoraal baa laga qoray 10-kii Octoobar 1997-dii.
Waa gartay.
Oo looga qoray xafiiska CID da ee Talyaaniga ee Roma. 11-kii Octoobar 1997-diina waxaa looga qoray qoraal kale maxkamadda horteeda oo xeraalyaha la yidhaahdo Doctor Yonta.
Waa gartay.
Labadaas jeer buu marka caddeeyey. Dad kaloo Soomaaliya waagaas la dhegeystay waa jiraan. Waxaa kaloo la dhegeystay ninka la yidhaahdo ninkii awtiistaha journalistiyaalka ahaa, magaciisa la yidhaahdo Siid Cali Maxamed.
Waa gartay.
Ninkaasayto asagana waxaa la keenay bishii Luuliyo 1997-dii, maxkamadaa la keenay. Meesha wuxuu ka caddeeyey inuusan marna dadkii wax dilay uusan qofna ka aqoon.
Waa gartay. Marka Xaashi Cumar hadduusan ku jirin asaga dadka wax dilay ama uusan aqoonin, beenta lagu keenay ee loo haysta maxay tahay?
Waxaa lagu keenay waxa weeye qoraalkii uu qoray ninkii la yidhaahdo Axmed Cali Raage Jeelle, iyo markii Xaashi uu yimid Roma, uu yimid bishii January 1998-dii, awtiisihii qoraalkiisii hore waa bedelay, wuxuu yidhi ninkaas waa ku jiray.
Waa gartay.
Labadoodii markaa labadaas arrimood bay isku raaceen.
Waa gartay.
Inkasta oo ninka awtiisaha uu yidhi markii xabaduhu dhacayeen anuu asaga ma arkin. Marka maxkamaddii ugu horreysay waxaa la bilaabay 1999-kii.
Waa gartay.
Waxaa la dhegaystay 350 qof oo markhaatiyaal ah.
Waa gartay.
Oo waxaan taas inkugu darahayaa Jeelle inuusan marna maxkamadda horteeda imaan.
Waa gartay.
Oo bishii January 1998-dii markuu arkay Xaashi inuu aeroboortka ka soo degay Roma, Jeelle waddanka taana waa isaga tegey.
Waa gartay.
Marka maxkamadii waxay ku dhamaatay bishii Luuliyo 1900, 20-kii Luuliyo 1999-kii, Xaashi wax dembi waa lagu waayey.
Waa gartay.
Marka waa kugu celinayaa, 350 qof markii la dhegeystay.
Waa gartay.
Maxkamaddii waxay tiri Xaashi wax dembiyuu leeyahay ma jiro. Dembigu waa dembi beena ninka lagu soo oogay. Waxa ku soo oogayna waxaa hormood u ah dadkii Soomaalida ahayd joogay muxuu aha magaalada Muqdisho iyo nimanka diig hooska jooga waddanka Talyaaniga ee Roma.
Waa gartay.
Xaashi waa la sii daayey oo marka waddanka waa isaga tegay, mise wuxuu tegay meesha la yidhaahdo aduu markaas Holland buu tegay.
Waa gartay.
Marka marba hadduu Holland joogay oo maxkamadii labaad oo rafcankii baa la qaaday.
Waa gartay.
Asaguna waa yimid, sababta waxa weeye marba intii haddii uu Holland marba joogo, haddii usan imaan lahayn qoorta lasoo qaban lahaa, maxaa yeele wax walba waa laga qaaday, fara iyo dig wax kastaba.
Si fiican.
Okay, Xaashi marka markuu yimid ayadoon dad kale la dhegeysan oo ma wax kaloo cusba aysan jirin, waxaa la yidhi markaasaa marka xukin ku dhacay.
Waa gartay.
Waxaa taa ka dambeysay inaan isku daynay in maxkamadda dib loo furo.
Waa gartay.
Oo Jeelle na dembi asaga la yidhaahdo Jeelle been buu sheegay.
Waa gartay.
Iyadoo la tix raacahayo Jeelle oo taleefon usoo diray nin journalist la yidhahdo Aadan Sabriye, markii dhacay arrintu dhacday kabacdi bishii October kun muxuu ahaa 2010-ki.
Si fiican.
Marka kabacdina xataa maxkamadda markii la furay, anigo Jeelle dhowr jeer buu soo wacay.
Waa gartay.
Oo aniga laftii uu leeyahay runtii ii sheegay, uu yidhi arrintaasi wixii aan sheegay Ducaalo waxba kama jiraan.
Waa gartay. Marka Jeelle macnaha waxau leeyahay, adigoo soo koobaya, Jeelle wuxuu leeyahay macnaha ninkan ayaa wuxuu ku jira raggii ragga laayay miya?
Markii hore saas yidhi, haddana wuxuu leeyahay waxaas anigu waxaan u sameeyey waddanka xabaddu ka dhacayso inaan kasoo dhaqaaqo oo aan adduunka Ilaahay u cararo.
Waa gartay.
Anigu ninkaa walaalka ee dembi uu galay ma jirto.
Si fiican.
Annaguna marka waxaan nidhi war haddii taasu marka adiga asaa u cadaynaysa, ibnu aadan baa tahay, waxaan rabaa laakiin si official ah inaad u cadayso.
Abukato Douglas, hadda muxuu ku xukumaya hadda Xaashi?
Xaashi waxaa lagu xukumay markii dambe ugu dambeysay 26 sano.
26 sano hadda ku xukumaya?
Ha.
Waa gartay. Macnaha waxaa waaye guilty noqdo, dembigaa lagu helay markii dambe.
Ha, marki dembigii waxaa la yidhi ninkaasayto isagoon jeel la imaanoo dembigii uusan beenin. Sababta wax kale maahane, waxaa arrinta waxay xiran tahay waa Jeelle. Jeelle waxaa laga rabaa meel ay joogto authority ama waddankiisa Soomaaliya ama meel kastoo isagu doono. Maxaa yeelay Jeelle dembi loo qabsan karo oo maanta loo qabsan karaa haba yaraatee ma jirto.
Aad waa gartay, aad ayaa mahadsan tahay.
Waktigii baa dhacayba.
Okay, waa gartay, aad ayaa mahadsan tahay. Abukato Douglas ayuu ahaa kaasi oo magaalada Roma ee wadanka Talyaaniga maaragtay qadka telefon noogu jiray. Aad ayaa mahadsan tahay. Dadweynaha Soomaaliyeed maxaad ka oran lahayd ugu dambeyn?
Dadka dadweynaha Soomaaliyeed waxaan kulan lahaa ba ninka jeellaha lala hadlo. Dadkii ninku wax ka maqlayo jeella la hadalla.
Waa mahadsan tahay Abukato, aad ayaan kaaga mahad celinaa barnaamijka nala soo qayb qaadatay.
Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Thank you. Bal haddana aan weydiiyo Muuse oo garabkayga fadhiya. Muuse, adiga goorma kugu dambeysay Xaashi?
Xaashi waxay ugu dambeysay 29-kii January bishii aan soo dhaafnay.
Waa gartay. Marka see macnaha hadda oo isaga qof dareenkiisa buu ahaa, ma nin noocee buu ekaa hadda mathalan, marka haddii maadaama 26 sano lagu xukumay?
Wallaahi sida hadda sawirada aad ka arkayso, sawirka hadda shaashada ka muuqdo waa sanadkii aanu soo dhaafnay 2003-dii.
Oo adigii looyarkii asaga.
Iyo asaga 30-kii Abriil.
Waa gartay.
Waa 2003-dii. Hadda sawiro kale aan kasoo qaado isla soo galnay aniga iyo asaga.
Oo xabsiga ugu tagtay.
Ahaa, wiil walaalkiis ah iyo wiil ay ilmaad yar yihiin.
Waa gartay.
Saddexdeenaba.
Waa gartay.
Waxay ahayd 29-kii bishan Januaryda aan soo dhaafnay.
Waa gartay.
Runtii sanadkii hore iyo sanadkan faqri different weyn ayaa udhexeeya.
Waa gartay.
Sanadkii hore sida aniga baan laftirkeyga aan dareemayay, xitaa socodka dhib uu ku ahaa.
Waa gartay.
Xaashi.
Waa gartay.
Maasha Allah, nin xoogan u ahaa, laakiin socodka aad uu dhib ugu ahaa, sababtoo ah 16-kii sano uu xabsiga ku jiray socodkiisa ma fiicneen.
Way Muuse, hadda Xamar baa tagtay, arrintan adoo ka macnaha ka qiireysan, Talyaaniga tagtay, looyarka aad u tagtay. Maxaa hadda Xaashi loo qaban karaa haddii 26 sano lagu xukumay? Maxaa loo qaban karaa Xaashi?
Dowladda Soomaaliya ayaa wax ka qaban karta.
Waa gartay.
Waxaan la kulmay guddoomiyaha baarlamaanka.
Waa gartay.
Waxaan la kulmay wasiiradda arrimaha dibadda.
Waa gartay.
Xogeyaha guud.
Waa gartay.
Dhammaan madax badan oo Soomaaliyeed ayaan kula kulmay magaalada Muqdisho.
Waa gartay.
Intaba ballanqaad ayay sameeyeen.
Waa gartay.
Inta ugu muhiimsaneed waxyaabihii ay soo weydiiyeen sita wiigii lasoo dhaafay ayaan documenti ahaan ugu diray. Hadda ayagaan ka warsugaynaa marka waxay ka qaban karaan.
Aad ayaad mahadsan tahay. Balansiya qadka telefoonka Maxamed oo London kaga jiray. Maxamed, kusoo dhow barnaamijka walaale.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Lagi.
Haye Maxamuud.
Marka haddii aan ka hadlo ra'yiga ah, wiilkan wuxuu u xiran yahay horti waa waxaan horta inabaan caadi ahayn waayo, laakiin nasiibkiisa Ilaahay ka dhigay.
Waa gartay.
Laakiin waxa aniga aan rajaynayo waxay tahay, maadaama hadda abukaati uu yiri wiilkan wuxuu u xiran yahay oo keliya yarkan jooga magaalada London.
Waa gartay.
Horta in yarkaas bal horta isagana Ilaahiisa tuso oo micnaha cunugaan micnaha uu xiran yahay oo uu bal iska fududeeyo. Tan kalena waxaan aaminsanahay inay arrintanba ay ka jiifata dowladda Soomaaliya iyo maadaama laakiin hadda safaarada aan helay waxyaalo badan loo gudbiyo, arrimaha dowladda la gaarsiiyo, sida cunugaan ninkaan maskiinka ah uu ku helo nabadiisa iyo noloshiisa uu ku helo.
Waa gartay.
Markani waxay u baahan tahay marka inuu Soomaali inay u wada kacdo oo cunugaas u dadaasho, ay wax u raadiso, ay la xiriiraan safaaradda, maadaama safaaradda cusub hadda la furay, dowladda lala xiriiro. Arrintan kaleetana marka Soomaali weyn mediaas kaliya wax lagu helayo mediaas loo furo.
Si fiican.
Marka aniga ra'yigeyga saasuu kugu weyn.
Aad ay umahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa Maxamuud oo asagana mar dhow waddanka Talyaaniga iskala soo noqoteen, soo ma? Waa gartay. Muuse, haddaan kuusoo noqdo, dowladda Soomaaliya hadda lasoo kulankeeda qof xabsi ku jira oo dowlad u xiran oo la yiri dembi lagu helay, dowladda Soomaaliya waxay ka qaban kartaane ma garanayo. Maxaa sila dowladda Soomaaliya ka qaban kartaa?
Aan kaa dhex galo, Cabdiweliyow. Xaashi dembiga laguma helin.
Waa gartay.
Dhibaatada waxay ka timid ninkan markhaatida beentaa sameeyey. Xaashi cid dembi ilaa hadda ku haysa ma jirto.
Waa gartay.
Cid xataa dowladda Talyaaniga ma dhihi karaan Xaashi dembiga wuu qalay.
Waa gartay.
Ninkan markhaati beenaalaha ayay dhibaatada ka taagan tahay oo ay leeyihiin ninkana ku markhaati furay. Maxkamaddii ugu dambeysay waxay dhacday Octoobar sanadkii 2012-kii.
Ha, laakiin Muse nin
Waxay yidhahdeen maadaama markhaati beenaalihii aad noo sheegteen inuu been sheegay, haddii video camera uu soo duubo ama uu caddeeyo inuu wuxu uu sheegay ay been ahaayeen, in Xaashi la sii deynayo.
Aad mahadsantay. Bal Maxamuud Geesay oo Manchester kaga jira aan siiya. Maxamuud walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhawe. Ha, walaal, waa idin salaamay adiga iyo Muuse.
Waa kaa qaadna, walaale.
Waa ku mahadsantihiin barnaamijkan maaragtay aada soo qaadateen. Waa barnaamij aada muhiim u ah.
Waa gartay.
Muhiimna u ah maaragtay dhibaatada ninkaas hayso oo xabsiga ku jira muddo badan.
Waa gartay.
Marka aadaan idinkugu mahad celinaynaa annaga haddaan nahay jaaliyadda reer Manchester.
Waa gartay.
Muuse wuxuu ka tirsan yahay maaragtay jaaliyadda degan halkan magaalada, waana nin aad maaragtay hawshaan wax badan maaragtay mashquul ugu noqday, waana ku maaragtay dhiirigelinaynaa.
Waa gartay.
Jaaliyaddana wax badan ay gacan ka geys U tahay insha Allah haddii Ilahay yidhahdo inay hawshaas lasii wado.
Waa gartay.
Cid kastoo Soomaalida iyo Soomaalida UK joogta iyo meel walba waxaan ku gubaabinaynaa arrintaas Xaashi wixii laga qaban karo in laga qabto. Dowladda Soomaaliya sidoo kale waa inay wax uga qabato arrintaas. Maxaa jira hadda dowladda Talyaaniga waxaa naga dhexeeya xiriir muddo badan jiray oo dagaaladii baaba'ay, laakiin hadda dib usoo laabanayo.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay madaxda Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha dalka, prime ministerka iyo xildhibaanada, iyadoo wax badan isku mashquuliyaan arrimahaas inay galaan qaar kamid a xildhibaanada. Haddana waxaan leenahay madaxdu waa inay arrintaas iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo saaran arrimahaas, safaaradda magaalada Roma ku taalo. Waxaan leenahay marka arrintaas waa in loo wada istaagaa, ma aha arrin qof iyo laba ay ku filan tahay.
Waa gartay.
Muddo badan ayuu ku dhex jiray, jaaliyaddana waa garab taagan tahay mar walba. Marka waxaan leenahay maaragtay arrintaas maaragtay dowladda Soomaaliya waa inay gacan weyn ka geysataa.
Aad ay umahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa Maxamuud Geesi oo kasoo hadlaya magaalada Manchester United. Waa Manchester aan dhaha. Waad mahadsan tahay, Maxamuud. Muuse, haddaan kuusoo noqdo, sidaan ognahay wadamadan aan joogno Yurub waa ka duwanta Africa oo kale. Africa waxaa laga yaabaa in madaxweyne ama qof xoogaa awood leh uu qof maxaabiis sii daayo. Meeshan waddankan system baa kala hagaa. Ninkan korba Xamar Weyne, Xamar ama dhehe Xamar Weyne, waxa ka wadaa Xamar tiweyneed baa laga soo dhex qabtay. Waxaa la yidhi ninkaana ka dambeeyey gabadh iyo wiilkii wariyaashoodii weriyaha ahaa. See sahal ku tahay in maaragtay lasii daayo, adoo soo koobaya?
Wallaahi way sahlan tahay.
Waa gartay.
Xaashi hadda waxa ku dhegan waa dowlad, weliba way masabidanaysaa.
Waa gartay.
Sababtoo ah waxaan u leeyahay way masabidanaysaa. Gabadha la dilay hooyadeed waxaa la yidhahdaa Luciana Alpi.
Si fiican.
Waxay mar walba ku celcelisaa aabaheed, maaqan wuu dhintay aabaheed sanad iyo bar ka hor, 2 sano ka hor uu dhintay. Hooyada waxay ku celcelisaa Xaashi gabadheeda inuusan dilin, wax shaqaa uusan kiiskan ku lahayn.
Adiga mahadsantahay. Bal aan si Jiijo oo kasoo hadlaysa magaalada London. Jiijo, kusoo dhawo barnaamijka, walaale.
Habo.
Hay, barnaamijka la socotaa malanaya?
Waa la socdaa bo.
Haye walaal, maxaad arrintan aan ka hadlayn caawa kaga darsanaysaa fikir ahaan?
Abo, waxaan kaga darsanaya fikrad ahaanteeda aan kaga darsanaya kan wiilka xiray, wiilka xiray oo ku markaati fura London oo joogaa.
Waa gartay.
Marka waxaan rabaa in oo Soomaali ahaan oo wiilka la dhaho, maadaama oo markaati beena furay oo soo inta ku yimaada rabay, Asagoo wiil muslina, wiilkana wiil oo walaalkiis oo Soomaali ah, waa in loo tago oo la dhaho saanaa samaysay niyaho, waana waxun waayo, adduunya aakhirana way kala badan tahay. Hadda laguma xiraayo, cidna kuma rabto. Please, adoona tegin xataa telefishoonka, xataa waxaa noo duubtaa video ee hala geeyo si oo u badbaado wiilkaas intuu joogo. Adduunya aakhira way kala badan yihiin. Qof dhan oo walaalkaa 26 sano, 26 sano la xiraayo, asna inuu adduunka ku ceesho, taas qaladaan u haystaa. In loo tago oo Soomaali ahaan oo loogu tago aan qabaa. Halkaanu joogaan Birmingham ku nool yahay la dhahay. Marka in la tago oo la dhaho haniyahow saana samaysay, Ilaahay ka baqa, adduunya aakhira way kala badan tahay. Ee wiilkaneeti u samey isxaankan oo shalay adigana aa rabtay inaad soo dhooftid, aa wadanka uga soo baxda rabtid. Qof biniaadan madaxeeda lama gato, xaaraan adiga waa.
Waa gartay.
Haddii akhira ka badan tahay in loo tago oo saas la dhaho si loo sameeyo oo walaaltinimo ahaan loogu tago, intaasaan jeclaalahay ani.
Aad iyo aad ayaa mahadsan tahay, Jijo. Kolba waxaan u sheegayaa shacabka, dadweynaha Soomaaliyeed na daawanaya in telefishinka Somsat uusan caddeyn karin oo uusan cidna ku markhaati furi karinin inuu macnaha ninkaasi uu yahay ninka ka dambeeya, laakiin sida qaraabada iyo abukaataha inoo sheegeen ay tahay arrinkaasi, laakiin anagu wax magaca ama wax markhaati ah oo cad ma hayno. Balansiyo qadka kale oo telefonka ku jira, bal kusoo dhow barnaamijka, walaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatu ay walaal.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Diiriye, waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada la yidhahda Manchester. Waxaan ahay community ku nool Manchester. Arrintani ay caawa ka hadlaysaan ay qusaysay ama ay wax badan ay argagixiso iyo isbeddelba ku samaysay damiir ahaan iyo qof ahaanba. Waxaan horta marka ugu horeysa salaamayaa barnaamijkan dadka soo diyaariyey iyo idaacaddan Somsat oo markii koowaad ahaan iyo markii labaad ee aan barnaamijka noocan oo kale ah iyo arrimaha bulshada ay quseeye dadka qurba joogta iyo kuwa kaleba usoo bandhigay. Waa ku mahadsantii baan idin leeyahay. Marka labaad waxaan salaamayaa shacabka dhammaan arrintan daneeyey inay ka hadlaan ama ay iyo ninkaa la yidhaahdo Muuse ee meesha fadhiya ee Soomaaliga ah, inanka yar ee argagixisada iyo arrintan mashaakilka ah meelo badan uga furan yihiin.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaan leeyahay samar Ilaahay horta maaragtay iyo wanaag Ilaahay kaas iyo abaalmarinteeda. Marka labaad waxaan arrinta usoo noqonaya, arrinta gunteeda waxaa weeye wax badan baa dhaafdhaafay waraysigii meesha ka dhacay, kii looyarka, dadkii hadlayey. Xoogaa meel Soomaalidu markay meel isugu timaado buuq badan bay samaysaa, marka waxba kamaan maqlayn fara badan, laakiin waxaad moodaa in waxay naga soo gaargaareen. Arrinta Xaashi waa arrin cad, waa nin la dulmay, waa nin magac Soomaaliyeed lagu dulmay, waa nin dulman ilaa iyo had dulmigiisu socdo, waa nin lawyer siduu sheegayay caddeeyey inaan wax dambi lahayn, laakiin problemka meesha taagan waxa weye Soomaalidu waxay ka wareegtaa meeshu dhibku yaallo.
Waa gartay.
Xaashi xalkiisu wuxuu ku xiran yahay ninkii xidhay baa jooga oo lawyerku magacaabay oo la garanaya. Ma garanayo dee hadday islaamnimo jiri jirtay, dadku arrimahaas oo kale waxay ku dhamaysan jireen geedka hoostiisa.
Waa gartay.
Oo dadku xeerar iyo odayaal iyo line bay lahaayeen. Haddii dee cadaalad darrada noocan oo kale ay anigu si wax u dhaceen ma garanayo. Waxaan farayaa ninkiina maqlaya, war dulmiga ha ku noolaanin, ha ku dhex noolaanin inaad dulmi ku dhex noolaato noloshaada. War ninkii waxaan leeyahay oon farintaa u farayaa, war soo dhawow dadkii ninkii xabsiga ka sii daado gacantaada ku jiraay. Taas waa midda aan leeyahay ninka la yidhaahdo Kelle ee jooga meesha hadda laga sheekeynayay.
Waa gartay.
Idinkuna waa mar baan idin mahadcelinayaa. Muuse waxaan leeyahay walaal ha ku xiiqin, waxaad yididiilo iyo iftiin iyo icon u tahay dadka Soomaaliyeed ee hadda xidhan ee aan la garanayn macnahay ku xidhan yihiin, in dadkoodii baadi goobaan oo ay sameeyaan, I mean, inay soo helaan dad kale noocan oo kale ahba. Marka waxaan
Aad ayaan kaaga mahad celinaynaa ra'yigaaga, waan kaaga mahad celinaynaa. Daawadayaal, kuba saad la socotaan xilliyada dambe ama dhaho dadka Soomaalida dad badan ayaa bilaabay inay dadka maaragtay xaqiiqatan ay ka gataan ama dad ay dad u dhiibaan cadow ah. Wax hadda nagu cusub ma aha. Waa laga yaabaa arrinkaasi inaan anigu aanan caddeyn karin jeela inuu sameeyo, laakiin xaqiiqatan way ka dhacday Soomaaliya, meelo badan bay ka dhacday in dad cadow ah dad Soomaali u gacangeliyaan ama inay xoogaa ka qaataan amaba ay dano kale ay ka leeyihiin. Arrintaasoo arrin xaqiiqatan dadka Soomaalida ku cusub oo dhaqan ahaan aysan arrimahaas aysan jiri jirin. Aad ayaan uga xunnahay. Aan wasiya qadka teleefonka ugu dambeeyey. Kusoo dhow barnaamijka, walaale.
Ya.
Magacaagii, meesha ka soo hadlaysid?
Maxamed aa la yiraa, Manchester kasoo hadlaa, Manchester.
Haye, caaw Manchester waan haysataa walaal Maxamed, kusoo dhow barnaamijka, maxaad ra'yigaa ku dari lahayd?
Waxa weeye sida Talyaanigu markaan ka hadlayo, Talyaaniga waxa waaye waa dawlad oo sida Afrikaanta oo kale waa, mogtahay?
Waa gartay.
Marka waxa weeye Soomaalidu hadda magaciisii dawladda Soomaaliyeed hadday awood ay saaraan wiilkan si deg deg ah loo soo daynaa, aniga sida aan ogahay.
Waa gartay.
Yarkan Muusan waa wiil aada u fiican oo dagaal ku jiro, wax ku jiro, laakiin waxaan aada uga xumahay dawladdu hadday gacan saarin.
Waa gartay.
Wax loo qabanayo Muuse ma jirto.
Waa gartay.
Marka waxa weeye dawladda Soomaaliyeed waa inay kaalmo siisaa.
Aad
Marka Talyaaniga aniga si fiican aan u kasaa. Talyaaniga waxa waaye Afrikaan, waa dhul Afrikaan ah waaye macnaha.
Waa gartay. Marka waxaa leedahay dowladda waa sii deyn kartaa macnaha.
Dawladda Soomaaliya hadday xoog saarto wiilkan waa lasoo daynaa.
Aad ayaad mahadsan tahay. Nin odayaho waxaa ahaa kaas Manchester naga soo wacayay, raggiisna uu ku mahadsan yahay. Muuse, haddaan kuusoo noqdo gabagabadii, dadka soo hadlaya waxay aad u xoog u saarayaan in dowladda Soomaaliya arrinkaas wax ka qabato. Soo ognahay safaarad ayaa joogta dalka Talyaaniga, weli safaaradaha ugu culus ee Soomaaliya u jooga wadamada Yurub, maadaama Talyaanigu uu sheegto inuu koonfurta Soomaaliya uu asagu uu muddo badan xukumi jiray. Talyaaniga markaad tagtay, safiirka ma u tagteen? Arrimahan ma kala hadasheen? Maxaad ka qabateen arrimahaas?
Waagii hore, sanadkii hore aan soo dhaafnay, waan la xiriiray. Waxaa markaasi ahaa safiir Nuur Cadde.
Waa gartay.
Hadda waxaa lagu bedelay safiir kale oo la yidhaahdo Muuse Xasan.
Waa gartay.
Waan la kulmay magaalada Muqdisho aan kula kulmay.
Generaalkii, waa gartay.
Generaal Muuse Xasan. laba jeeraa magaalada Muqdisho kula kulmay.
Si fiican. Waa gartay.
Abukaata Ducaali asaga way wada kulmeen. Maalintaan u sheegay, madaxuu gacmaha saartay, wuxuu yihi: "Ma wiilkii baa weli Italy ku xiran?" Markaas waxaan ku yidhi: "Haa." Wuxuu yihi: "Waa ballan inaan arrinkaas shaqo badan ka qabto. Markaan xafiiska ku wareego ayaana xiriir samayn doonaa." Sida la ii sheegayna, asagii abukaataha way is arkeen, way wada hadleen.
Laakiin intuu hadda meesha uu qabtay maada teginin?
Ma anigu maan tegin weli.
Waa gartay.
Magaalada Muqdisho uu ku maqan yahay.
Si fiican.
Dhowr jeeraa xiriir la sameeyey, waa la ii sheegay inuu Muqdisho weli ku maqan yahay.
Waa gartay.
Weli ma iman, laakiin xilkii wuu la wareegay, xafiiska wuu yimid, Muqdisho ku noqday.
Waa gartay.
Waana iska warqabnaa, waa la xiriiraa.
Soomaaliya maanta wax u qarsoon ma laho oo waa dad hadda Soomaalida maanta la yidhaahdo qoys qoys iyo waxbay iskugu qabataa. Madaxweyne Xasan Sheekh ma kala hadasha arrintan?
Waa run, Madaxweyne Xasan Sheekh lama kulmin. Waa isku dayay inaan la kulmo, waa ii suurtageli weyse, laakiin guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ahna xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Aadan, ninkaa mar walba waan u mahadceliya, isagii guddoomiyaha baarlamaanka Mr Jawaari, xildhibaano kale oo arrinkan igula jiro, waxayna iga ballan qaadeen weliba in ay madaxweynaha ay u sheegayaan, maadaama aniga waqtiga ciriiri igu noqday, madaxweynahana aan la kulmi waayey.
Waa gartay.
Waxay yidhahdeen: "Waa ballan, madaxweynaha arrinkaas waa gaarsiinaynaa."
Aad ayaa mahadsan tahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Muuse Xabad Tafad oo ah nin dhalinyarahoo aada isugu dayay inuu wax ka qabto arrinta ninka walaalkeena ee ku xiran dalka Talyaaniga ee la sheegay in si gardarro ah xaqiiqatan loo haysto. Waa sida maaragtay qaraabada iyo looyarka leeyihiin, laakiin Ilaah ayaa og, anigu ma ogi kolba Cabduul ahaan, laakiin aad ayaan waxma waxaan aaminsanahay in dad badan oo Soomaaliya meelo badan ay ku xaniban yihiin, ay ku xiran yihiin, arrintaasi loo haysto, arrimo lamidana ay jiraan sidoo kale. Barnaamijka arrimaha bulshada caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Waxaa igala qayb qaatay Muuse Xabatafad, xagga farsamada waa Cabdinaasir Xaraga, oo caawa Fuaad baa isku soo dabaray barnaamijka, iyo rag badan oo kale oo Soomaali saad ah. Aad ayaan kaga mahad celinayna. Inta barnaamijka mid lamid aan ku kulmi doono, waa anago isku duban leh. Salaamu ullahi calaykum.